Maalin maalmaha ka mid ah, diig wuxuu u soo baxay inuu cunto u raadiyo carruurtiisa. Si lama filaana wuxuu arkay dacaw u dhuumanaya. Wuu orday diiggii isagoo xoog u ordaya. Dacawgiina wuu daba orday. Diiggii markii uu arkay inuu dacawgii ka hadhay, wuu isdejiyey, caadina wuu iskaga socday. Diiggii waxa uu socdaba wuxuu ku soo baxay ceel. Ceelkii ayuu eegay. Wuxuu arkay biyaha ceelka inay sawirkiisii ka dhex muuqdo. Fikrad ayaa ku soo dhacday, isaga oo leh, waa inaan halkan keenaa dacawga haddii uu mar kale isoo weeraro. Diiggiina wuu iska socday. Isagoo jidka sii socda waxaa soo weeraray dacawgii. Dacawgu wuxuu ahaa mid sugaya oo ku dhuumanaya dhirta. Diiggii wuxuu yidhi,
U kaadi dacaw yahow.
Dacawgiina wuxuu yidhi,
Maxaad rabtaa diig yahow? Anigu waan gaajaysanahay.
Aniga keligay haddaad i cunto, gaajadu kaama ba'ayso, laakiin waxaan ku geynayaa meelay digaagado badani ka buuxaan. Ma ii oggolaanaysaa inaan meeshaa kuu kaxeeyo?
Dacawgiina isagoo naftiisa la hadlaya wuxuu yidhi,
Haa, waa runtiisa. Isaga keliya gaajadayda igama bi'inayo. Waa inaan hore u raacaa si aan u helo cunto badan.
Markay jidka sii socdeen, diiggii dacawgii wuxuu ku yidhi,
Ma og tahay mudane inuu jiro dacaw kale oo xoog weyn? Mar walbana wuxuu idhaahdaa dacawgaasi, aniga cid iga xoog weyn oo iga caqli badan ma jirto. Aniga ahaantaydana mudane, waxaan arkaa inaad adigu tahay ka xoogga weyn leh ee caqliga badan.
Dacawgii markuu maqlay sida uu diiggu u ammaanayo wuu farxay. Waxaanuu ku yidhi,
Ii kaxee dacawganaad sheegayso aan soo arkee, aniga ayaa tusaaya waxa uu yahay.
Diiggiina wuxuu ku yidhi carruurey dacawgii,
Mudane, waa inaad is jirto, waayo dacawgaasi waa mid xoog weyn, awood badanna wuu leeyahay. Anigaana arkay oo iskama celin kartid, ee waa inaad is ilaaliso. Haddii uu kaa guulaystana, dhammaan xayawaanada aad aryatid waxay ku arkayaan inaad tahay daciif oo cid kaa baqaysa ma jirayso.
Diig yahow, adigu i tusun halkuu joogo dacawgaas.
Carruurey diiggii wuu kaxeeyey dacawgii, wuxuu geeyey ceelkii, waanu dul istaagay oo wuu tusiyey, isaga oo ku leh,
Kaale eeg mudane.
Dacawgiina wuu eegay, wuxuu arkay biyaha dhexdooda dacaw kale oo xoog weyn oo ka soo dhex muuqda. Kadibna wuu qayliyey, wuu qayliyey. Qayladii dacawga ceelkii ayaa ku soo celiyey iyada oo ka sii xoog badan. Dacawgii marka uu maqlay codka ku soo noqday, wuxuu mooday dacawga hoos jooga codkiisa, waanuu baqay. Wuxuu yidhi,
Hadda waan gaajaysanahay, dacawgan xoogga weyn lama dagaalami karo, wuu iga guulaysan karaa anoo gaajaysan.
Carruurey dacawgiina meeshii wuu ka cararay, isagoo ka cabsanaya dacawga kale. Diiggiina wuu badbaaday, caqligii uu Ilaahay siiyey ayuu adeegsaday. Si xorriyad lehna cunto ayuu u raadsaday uu carruurtiisii siisto.